Barakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa qoladiina wafdiga ee Somaliland nooga timiday. Hadalka dheerayn maayo, waan soo gaabinayaa. Ictiraafkani calankeenna waxa ku qoran laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ma dhacayo, weligiina ma dhacayo. Taana idin weligii ma dhacayo. Waxaana idiin xaqiiqa 2012kii waxaan tagay xaramka Carafa, waxaan qaadanay calankaasi. Ummaddii Ilaahay oo dhan baana weydiisay. Waxaa taa kaloo ka markhaati ah ilmahayga iskuulka ayaa calankii Soomaaliya loo dhigo, way tuureen, dhegi maa yidhahdeen. Iskuulkii baa layga yeedho, maxaa dhacaa la yidhi, calanka kale doonayaan baa la rabo, warkee doonaysaan, kanaan doonayna baa la yidhi Soomaaliya. Iskuulkii baa ictiraafay, uu ictiraafsan yahay iskuulkii laftiisa ictiraafa loo dhigay dhalashadoodii markii dambe, oo kii Denmark iyo kii Somaliland la dhigay. Marka laakiin wax lainooga baahan cadaalad. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah cadaalad laan ku shaqayn mayso, cadaalad ba lainooga baahan yahay. Marka sacaatul wasiir, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Su-aal keliyan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jira nin Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaa oo dadka laga tirada badan yahay, nala degan ahaa, reerka Madyaanka la yidhaahaa ahaa, sheekhii tafsiirka noo akhri jiray qur-aanka ahaa. Inankiisii waxaa laga qaaday Gabiley, Jabuutina ku xidhan yahay. Dadkii la socday isku mid ahaayeen, niman wasiiraha kala hadho, iyaga waa laga reebay. Iyaga wasiir maynu saynin, innagaa u wasiira. Waxaa loo baahan yahay inagu wax ka qabanno arrintaas. Waa cadaalad darro. Waxaad ka ogtaan doonaya, waa cadaalad darraan u arka arrintaas.